Qof qof la hadlayo ma jiro.
Farta.
Ogow.
Waxaan kuu sheegaa, adigiyo aniga hadda haddii aan lacag la ahay oon waxba haysanin maanta ma ituure?
Anigu kula socon kara haddaa lacag haysanin.
Wallaahi dhe.
Laakiin laba miday noqone. Inaa aniga saaid kuu qarash gareeyo oo mataqaanaaye ku garab qabto oo dhinac walba kaa garab qabto oo business kuu sameeyo oo wax walba kuu sameeyo yaa oo mataqaanaaye ii sheeg, maasha Allah, VAB kaa dhigo, laakiin the boss lady, the one and only, the one and only, no choice, choice dhan ma lihid, choice dhan markaas ma jiro.
Choice. Choicekaad sheegaysaa waa maxay? Anaa haddaa i garab qabanaysa, choicekaad sheegaysa raadinaya waa maxay? Choicekayga dhanba adigu waay.
Haa, wax allaala waxaa ku dhaha yeelaysaa, wax allaala waxaa samey ku dhaho. Haddaan ku dhaho cirka soo taabo, waa inaad isku daydaa intaa 10 jaran jaro u dhaweysta aa dhahdaa ma soo taaban karo, ani bini aadan ah, ma fahanti?
Hadda waa isku dayaa soo adiga og haddaba waxay dirtaan yeelaaye.
Aa may markii ani laakiin way kasii badnaanaysaa, howlaha way badnaanaysaa. Teeda kaleeta aniga markaan ku garab qabanayo oo mataqaanaaye ii sheeg waxaasoo dhan kuu samaynayo, waaba isbedelayba aniga housewife dhan maba iibo, qaybta wifeka, qaybta guriga yaa adiga kugu soo wareegsanaysaa. Anu jiko inaa gal dhan maba jecli bano, jiko dhan ma gelaay, ilmo dhan ma ka warqabaay, waa noo soo shaqaynaa laabis, adina lacagtaada meesha ku cun.
Jikadii waxaad sheegaysaa waa maxay? Gacmaha hadday saa kugu fidsan yihiin anaa kuu laabaa. Jikadaad gelaysaa waa maxay? Lugta hadday kuu fidsan tahay anaa kuu laabaa wallahi. Waxaa u baahan tahay adiga fiiri, adiga afkaaga ma ka hadli kari waayeysaa? Waxaasa u baahanaya ma odhan kari waayeysaa? Haddaa rabto indhaha igala hadal xitaa mararka qaar.
Waaw, ani marka nolosha noocaas lacag kasta oo ku bixi karaa, laakiin maalintaas samee weyse kuu dhamaatay. Habeenmadow iyadoo baraf daay bacdaada waa qaaday, waa ogtahay no, uuf, waa soo degani. Wallahi billahi, wallahi naxariis ma jirto, maskax yariisaa qabaani. Bacda inta iskugu kaa aadiyo, deg bisla deg, ma degay mase ma degaysid mise booliisaa kuugu yeeraa, dego bax.
Inta maya waa kula murmaa, intay murmayna cadaadda soo bixi dhegeysa, laakiin waxaa kuu sheegaa.
Ma soo baxaysa, deriska habeenku waa jijiifaan, muran dhan ma jiro. Ani muran dhan ma aqaan magta dadka aniga isdhiban miihi, muranka dhan ma ka heli. Bacdaada kuusii diyaarina, albaabkaa tagaa, meesha kuusoo dhiga, bisla kaale waxaa kuu sheegaa, dhac dhac dhac, gacanta kaa soo qabana, albaabkaa kuu istaajina, qab waa kaa soo xidhna. Laba mar marka soo garaac maagid, mar saddexaad baa soo garaacay, booliiska kaa furaay ugu. Maxaa sameynahay markaas?
Ka waran meel aan boolis ma jirin haddaan degno, Xamar haddaan degno ka war?
Yaa ku raacaya hadda? Shini balaayaa ku raacda, balaayo balaayaa ku raacdo, yaa cid ku raacaysa male. Xitaa Xamar haddaa degno, war xitaa haddaa Jigjiga degno, haddaa meel kasta degno, aniga marka boss lady ahay mataqaanaa, waraa askarta magaalada diyaarsana, laba boodhikaaraa samaysana xataa habeenkaas waa waashaa kura, waa lagu dalaca adiga dhan. Waa yaabe balaaya naag lacag la guursata haddaa dhihi weys, beena kuu sheeg, saanaa lagu dalaca adiga dhan, huuf dhac, banaankaa lagu geynaa, iswaawaal dhan ma jiro. Dadka ma fahansana, laakiin gabdhaha ma fahansano.
Marka
War meel kasta adduunka aad joogtida ku dheh, tan haddaa haysatid tan, walaahi nin ma isku kaawawaali karo, uqsim billah yaa ku dheh. Afrikaa joogaa iyo Yurubaa joogaa ma kala lahan, qof walba shakhsiyadiisa ku xiran tahay. Yaa naag walba se iska dhigta waay, ma fahmaysin? Way Sakariya habarar macaan, soo dhawow.
Marka umusha tahay anaa shaqeynaya maaho?
Markaa umusha ahay weli maalinta aniga uur yeesha iigu dambeysaa ku dheh. Uur maalinkaa yeesho labada lugood ba iskor saaranayaa yaa. Marka adig banaanka kasoo shaqeey inta uurka leeyahay, aniga horta waxaa u baahanahay shaqooyinka qaban jiray balaasmida adiga leedahay, waxaas oo dhan inaad isku qabatid. Markaa soo imaato guriga, saa u soo socoto, boorsada intaa meel dhigatid yaa, waxaan ku dhahay shower yar soo qaadatid, isa soo carcarfisid. Aniga qofka carcarfaya jeclaya, shower waa inaa soo qaadatid aa ku dhaha adeer, waa inaa mataqaanaaye nadaafadda, annadaafatu nafs, maxaa annadaafa biliimaan may ahayd, annadaafu nafsul iimaan.
Dhegeyso.
Maalin hore la isku haysto bahashaas, hadda faarka waa gale. Dhegeyso aawada hadalka dhegeyso. Kadib gudaha soo gashay, markaa gudaha soo geshid guriga, markaa imaatid, aniga fadhigaa fadhiya oo ogtahay islaantii oo xaamile ah, labada lugood isku kor saaran, jikada toos u gelaysaa. Markaa jikada geshid, wax yaroo kulul, cunto yaroo kulul baa noogu soo tuuraysaa, adna qaybtadaa soo ridanaysaa, adna qaybteeda iisoo shubaysaa, meeshaa soo fadhiisanaysaa, dhac caloosha yarta Maaragta horta cadaanka say sameeyaan, naagta markay u leedahay caloosha loo masaajeenaayo, lugaha loo masaajeenaayo, yaa waxa basarahaas waa dhin. Ani nin geele geele muu baahan, nin naxariis badana u baahanaya. Ani nin geelgeel camal u dhaqmayo oo daa taaganoo farahaasaan ka sii siinayo, no may. Ani waxaa ka xumaadaa, mataqaanaa, gabar ayadoo uur leh ina nin jikada u gasho. Soomaalida dhaqankaasay leeyihiin. Ani haddaa nin ahaa lahay, maalintay gabadhay uur yeelataa ku dhahay waa fariisin lahay jika, iska dhaafe agaarka jikada xataa ma ka wareegi lahayn. Laakiin ma jiraan waxaas oo dhan hadeertaan. Waa iska Faarax Soomaaliya iska tihiin adi, laakiin waa lagaa bedelaa waxaas abo. Waa soo gelaya cuntada markaasaa u cuno, intaa cuntada cunaysid hal gacanna cuntada ku cunaya, hal gacanna caloosha mase lugta ay igu masaajeynaysaa. Xabiibti, Ilaahay adoo nabada ha ku kalke. That's dream life. Maxaa ka taqaanaa nolosha noocaase? Maxaa ka taqaanaa? Waa nolol naxariis loo nasteexaye. Oh my God, ma fahmaysid hadde, ma fahmayo. Filin aad daawado caadi oo nolol anigu u baahanahay. Haye.
Hal waxaa kuu sheegaa.
Haye.
Maalinka oo heer noqono, Ilaahay hadduu wax ku siiyo uur iyo haddii Ilaahay ku siin labadaba, haddaas adiga aadan farba dhaqaajinin, ka waran ani bes aan rafaado?
Dawa wax loo baahan yahay.
Ha, laakiin lacag la'aan isu guursanayna hadda, laakiin marka
Adiga mar walba minusaa tahay. War aniga lacag la'aan iyo waxaas ma doonayay. Fiiri.
No.
Waxaa haysatid dhan hadeertaan keena, hadhow anaa ku garab qabanaya, anaa kuu samaynaya waxyaabo badan.
40 ka waran hadda?
40,000 is okay. Ikan iyadoo kaasha ikan dhib male, anaa habaysanaya arooskeeda iyo waxa anaa waxaas dhan ku habaysanayo. 40-kaas oo kaasha adoo wadi bakaato ken.
40-ka arooskii wax walba adaa habeynaya wax walbaba.
Waxaas dhan anaa habeynayo. 40-kaas kun adoo wadid la iska keen ade.
Ani ilaa jaakadeeda adaa isoo gadaya suudka.
War ade 40-ka keen, 40 aroos muu gooyaa? Holiday aadayna, tigidho oo intaa jaranaan ku dhahay, meher yar oo laga yaaban oo dhiganayna. 40-ka kun iska keen, ani aabahay hooyaday kala qaybsanayna. Maxaa arooska ka hadlaysa? Aroos iyo suud dhan ma jiro. 40,000 le keenaysaa moogta. Waxaa keenaysa 40,000 le waay. Soo marka meher shidanaa dhiganaynaa, holidayna waa aadaynaa, honeymoona aadaynaa, kala kicis muwaalantay. 40-ka kun adoo gacanta ku haysid keenan kudha oo kaasha.
40-ka markaan dhiibo kadib wax kale maan dhiibaa?
Wax kale ma dhiibays, intaas kaaga eg tahay. 40-kaas le ma keeni kartaa?
Bes, 40-ka waa igu ogtahay.
Yes, 40-kaas keen. Haddana meelaha kasii oo dhar garayso, kaba Nike iyo alaab oo samarka oo dhar oo samar samar oo iska shidan, shaatiyaal iyo sarwaalaal shidan. Kool ay soo galeen.
40-ka kun dollar miyaa mise waa euro?
Haye.
40,000 oo dollar miyaa mise 40,000 oo shilin Soomaaliya?
Shin Soomaali ma annaga hadda meeshaan ku isticmaalna? Maxaa isku reeb baadiyenaysaa? Mase baqiilimay kaa tahay intaas?
Maya, su-aasha waa ku weydiiyey.
40,000 oo yuuro waaye.
Okay, euro, okay. Okay, hawsha waan raadinayaa, laakiin kabanayga hadda waa haystaa, kuwa yanaygii waxa soo yaalan haddaba, wax kale anima soo gadanaya.
Caadi waaye. Anaga holiday le aadanaa moogtahay. Maalinta meherkana khamiis shidan oo VIP diyaarso aa gashatid, waa isku dhamaatay. That's it, because lacagta nagu filnaa weyse. So 40,000 waxba ma goyso, waxaa dhaantay inaa cash ahaan aa u keentid, waa kala qaybsanaynaa.
Adii imisa inoo haysaa? Waan ku darsanayna.
Aniga waxba ma hayo. 40-ka kun waalan tahay. 20,000 faamilkaa la tegayaanba, 20 unbaa soo haraysa. Meheraa ku dhex jiro, aniga labiskaygiyaa ku dhex jiro, waxyaabo badanaa ku dhex jiro. Adi muwaalantahay? Maxaa umalaysa adi 40-ka kun hadda hunguri kaasoo gala miya? Maxaa ani wax ugu daraa? Naag lasoo doonanayo la aroos ayaa ahe. Maxaa ani ii keena mataqaanaaye inaan wax ku dadaro? Dembiya bay igu tahay, ma ogido. Arooska waa inuu ninka dhiibaa. Haa, ninka waa inuu dhiibaa arooska. 40,000 is nothing. Annagaaba hal lugo ayuu ta haddaa qaadanaba 40,000 agteede. Maxaa kaa qaldan adig?
Isnatin 40,000 wax weyn yuu kula noqon bu 40,000 lacag maaha.
Daaci Bilan ma taqaanaa?
40,000 ma ogtahay TikToka laga sameeya dadka lagu dhudhufanaaye.
40,000 TikTok laga sameeyaa.
Soo adiga dheh 27,000 aa iga maqan. Faartaada waa badanaysaa adi.
Hee haa hee waxaas waxa
Warkaada bayantaada iyo faankaaga waa laga daba imaanooyaa yaa.
No, waxaas wax dad loo dirdira dee fara badan.
Okay, qof markii lagu cimaamado 18 milyan meeqa lacaga waay?
Halkii milyanba waa 5,000. Markaa 18 shan ku dhufo. Ameeqa? 10 shan ku dhufo horta. 50 waa.
50.
Sideed shan ku dhufo.
Isku dhufsaadi.
40. 40 waay.
Haa.
50 iyo 40 isuge waa 90,000.
Hey, ka sheekee. Dada TikTok cimaamad dartiisa mataqaanaaye ii sheeg iyo game iyo waxaa 90,000 la hoyanaya. Haye.
Daaci Bilan ma taqaanaa? Daaci Bilan ma taqaanaa gabadha yidhaah?
Waxaa soo wadid idha ani waa ogahay. Waa iska iloobaysaa laakiin.
Maya, ma taqaanaa adigu horta?
Fiiri. Nolosha faqiir faqiirka aniga iiga sheekeynaysa iska dhaaf bisle. Bisle walaahi runa kala hadlooyaa.
Wallaahi horta farta adii aan isma diideyno. Laba qof oo isku qanacsan.
Maahan Lacag dhan ha ka hadlin.
Maya, kama hadlaya, laakiin wixii aan hayo oo awoodo oo karaankayga diyaar baan laahay afartankaasi insha Allah wixii kale Ilaahay iisoo dhiibaba.
Good.
Nolosha
Inaa afartanka wax kusoo dirtid maahane dhinaca hoosaha u fiirin afartanka. No. Minus ayuu jirin.
Nolosheeda dhanaan ku hadiyeeyey ha ka baqan adiga.
Nolosha oo bakaata bakaatada oo maalin walba kuu hadiyeelay dhaga ka yaabanaya ani. Maxaa adi? Aniba noloshay kuu hadiyadeynoya moogido. 40,000 oo caataha keensanaysaa.
Ani 40,000 adaa igala weyn.
Bise 40,000 oo kuma meereysan marka.
40,000 iyo 100,000 iyo waxaas ay naftaada igala weyn, waxa ii qabanaysaa iga badan awlaaddaa dhalaysid 10 wiiloo dhashaa maanta 100,000 ma ahee malaayiin doolar adduunka laga bixiyo igala wanaagsan.
10 Wiilna cid kuu dhalaysa male dooramaa noo malaysa annaga gur. 10 wiil kulaa. Yasiraal. 10 wiil haddaa rabto naago kala guursanaya. 10 wiil kulaa yaa 10 wiil dhalay?
Hadduu Ilaahayna siiyo maxaad ku diidi? Imisaa rabtaa?
Aniga inta kama sheegaya laakiin 10 wiil cid kuu dhalaysa male haddaa kuu sheegaya.
Hadduu Ilaahayna siiyo maxaa isku diidi?
Oo yaa meel kuu fadhinaya intaa 10 wiil alla ninka muxuu riyoonayaa? 10 wiil kulaha 10 wiil.
Waxaa
Abu fiir saddex naagoo kala guurso laba laba iyo saddex saddex ka dhal.
yaa
Aniga laba cunug bis lay rabaa.
Ani aabbaha inaan bareejeeyaan rabaa. Ilaahay hadduu i siiyo alxamdulilah.
Dee hadda fadhiga ka kac hadde hadda 40,000 waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan soo bixisaa. Waqtiga kugu socdo.
Maya afartan 40,000
Aabbaha markuu adiga kaa yaraayaan ku dhahay intaasoo ilmihii maasha Allah u joogeen waa iska qiyaasoyaa. Yaa marka adiga hadda iskaabulnimadan iyo gacangeednimadan iska dhaaf. Aabbaha wuxuu dhiibi jiray waqtigiisa aabbaha lacag ma fiiri jirin. Adiga laakiin gacangeed.
Afartan kun diyaar waay. Aabbahay fiiri aabbahay dumarku wuxuu guursaday afar dumara, midda ugu yar baa 10 u dhashay. Carruurtayada inta aan walaalaha nahay 43 waay. Sideed ka mida magacaantooda ma aqaano. Run baa kuu sheega. Sideed ka mida hadda magacaantooda xitaa ma aqaano.
Ada waxaan buugma kuugu qoran yihiin habeen walba waa dhahdaye.
Maya de waa habka macne hamigayga gaarsiin yaan ku sheegaa. Waxaan rabaa iskoorka aabbaha insha Allah haddii Ilaahay isiiyo aniga inaan kor dhaafiyaan rabaa ilaa 45, 46 aan rabaa.
Yaa dilaysaa marka oo nafta ka qaadaysaa marka ma waraa wax ma kuu sheeg guurso labaad guurso saddexaad guurso afaraad guurso.
Waa ogoshahay.
Inta iska xiisa dhaceena laakiin ani adabis waaye. Marka isnacno marka hal cunug noo imaado oo xoogaa dad waaweyn aan noqono oo noo moor xiiso xuf dheh mid labaad guurso mid saddexaad guurso mid afaraad guurso.
Family.
Laakiin inta arooska cusub nahay nolosha cusub ku jirno noo naag kaleeto.
40,000 waan bixinaa dhimale waxaana ku sheegayaa.
Oh my God, are you okay? Waay 40,000 ugu soo celcelinay maanta oo dhan.
Okay, ma tahay bis la Maxaa bakhiilnimadaas?
Walaalkay hoosta No, maya. Waxaan saa u yiri maad garanaysaa? Waxaan saa u yiri maad garanaysaa? Ani hadda 30 baan haystay, 10 baa iga dhinaa. Walaalkay hoosta jooga wuxuu dhahay 20 diyaariga ah. Waxay ka dhigan tahay 30-ka ilaa 20-kaas 50-aba hadda saa ku hayaaba.
Aa lacagta bangiyada ku jirta baa ma ahayd?
Ma ahayn, laakiin taas 3 isbuuc kama gaarsiin karo.
Imala 40-ka kun baqshad ku soo rid, ayadoo habeesa hore usoo qaata.
Okay, mee nolosha adii anaa isku dhamaysanayna, ani qof kale uma socdi. Labadeena Ilaahay haynagu koobo. 40 kale iyo 50,000 oo kala diyaariya taaguma hayi. Innaga Ilaahay 15 ciyaal hadduu Ilaahay labadeena ina siiya ama 13 inagu filan.
Waa qaldanta, 15 ciyaala cid meeshan kuu dhalays mala buu caadis ka dhigno. Wah, horor horataa inaa ka carara rabtaa. Warshad baa meeshan joogta, 15 ciyaala iyo balaayo wuxuu ka sheekeenoy. Waraada anaga bilaadan nahay niyo dooro manihin, caadis ka dhig.
Maya, waa caadi, laakiin wuxuu Ilaahayna siiya alxamdulilah, Ilaahay baa bixiye.
Laba cunug ma rabtaa, laba cunug?
Basa?
Mm.
Oo inta kale hadhow maxaa ku samayni?
Laba mase hal, hal mase labo bes.
Oo marka dambe maxaa samayni?
Dee waa iska noolaanaa, dee nolosheeda kala wadana. 90-ka meel adig kugu mashquulsanaado ilmo ku dhaldhalaa rabtaa. Xaasidsana waa ii quur laada miya nolosha yartaa oo gaariga iska wadanayo, iska qoslaayo, iska labisanayo, meelaha iska aadayo oo adduunyaday raacanayo, ii quur laada inay mashquulisaa rabtaa miya oo maantana ilmo ku dhaldhalo?
Ani adi Amba ani adi kuma mashquulsani miya?
Saasaa rabtaa miya?
Adi ani waa isku mashquulanaayo.
Maxaa isku mashquulanaa? Ni waa kaa raaxaysto adduunkayga aan mataqaanaaye aan leer tacabo, tartiib aan jawi iska qaato. Wah, ka sheekeeya bal.
Ma isla joog Sugbal, adi ani ma isla joogno?
Fiiri, adiga maahan qofka xanuunka maraya moogta, ani waaye. Ani aad misla joogno aa liska kaa dhahaa. Anaa 15 cunug markaas kuu dhalaayo, markaasaa haddaaba shaqo ku daalnaayo, markaa 15 cunug dhalo bal maxaa iga soo hari doon? Waa yaabane, kurtuna noqonaa, kurtun kurtun.
Shaqada ma taabanaysid.
Waraada fiiri, naag ilmo bis kuu dhadhashay Hindi ka keensan oo lacagaa lagu siiyaay. Adiga nolol caadi maba rabtidbo, nolol oo jinijini aha rabtaabo. Naag ilmo kuu dhasho oo gurigaas ilmahaas ee dhashana kuugu xanaanayso Hindiya ka keenso, waa la soo iibsadaa, soo iibso. Maxaaba noloshan oo lugaha la iskaga xiraay oo ani adi la isku koobnaanayna eh.
So, Ilaahay awlaadayna siiya, aamiin dheh.
Aamiin, Ilaahu laba cunugna sii. Oo fiican.
Sug adi horta Ducada wada adi aamiin u dheh, adi anaa ducaynaya adna Ilaahay awlaadna sii.
Ilaahu laba cunugna sii, aamiin.
Ducada iga hoos qaadina, Ilaahu aamiin dheh adi.
Wad adi.
Okay, Ilaahu awlaadna sii.
Ilaahu laba cunugna sii, aamiin.
Ilaahu awlaad baraka qabtana sii.
Ilaahu laba cunuga baraka qabtana sii, aamiin.
Okay, laba markaad dhishid ku labaad ilaa waan wada joognaaye, haddii ku labaad calooshaada gala maxaa samayn? Ku saddexaad.
Maba gelaayo, waa baxeela adi maalintaasna. Shht. Shht.
Xagee?
Haliimo kale no naa kale ku aruusina. Khatar maahano.
Waxaa ku weydiinaa.
Khatar waa nolol cusub waa soo arkay, gabar cusub, kushkush, shukaansi cusubaa gele, VIP VIP aa noqone.
Iyo 40,000 oo kale ah.
Waxay ku xiran tahay saa u heshiisaa Xaliimada ku xiran tahay.
Xalimada fiidiyoogana daawanaysa hadda internetka ku jira 40,000
40-ka kuna ninkan wax weyn la ka war maantana 40,000 uu soo celinaa.
40,000 ciyaar maaha.
Guriyaa Ilaahay yaqaan, 40 kuna oo ku hayaa maanta oo dhan, 40 kuna wax weyn kula ahe.
40,000 ciyaar maaha, 5 sano lagu seef karaya, 4 sano ciyaara ma weysaa?
Bakhil marka wax ku darsatid beeqa sanaa wax bara ku dhahay oo business samayso.
Business hadda waan leeyahay, fiiri.
Business haddaa leedahay 40,000 kamaada qaylisayna bow.
No, wuu yaryahay, laakiin businesska bilow waa.
Guys, ta oh my God, shaashada maba garaacuusinba kawara habeen walba inaa qayliyo oo shaashada garaacayna dhaha miya? Please tap the screen, guys, shaashada gagaraaca.
TikTok waa igu dhegan yahay maalmahan. Shaashada si fiican igu gargaraaca, sheerkana badiya. Waa mahadsantihiin, waa ini jeclahay. One love. Bisla waa inka jeclahay wallaahi.
Yaa.
De waan jeclahay dadkayga.
Bisla waa idinka jeclaa, bisla waa idinka jeclaa wallaahi ya.
Aamina. Of course waa jeclahay.
Ah, waa jeclaa in ku daa, laakiin wallaahi dhihne.
No, waa run dee, waa wallaahi, waa dadka usoo ooyi lahay maanta dee waxay ku dhacaan. Ma ayagi, ma adi iyaga iskala kimid dhiga. Ana waa wataa reer comment inta faniskayga oo TikTokgayga daawanaysa waa inay wataa ama comment le ahaw ama mataqaanaa shaashada gara, waa idin wataa han ku dheh. Ha. Yes.
Xaaladdu way adag tahay. Ballanteenu waa 3 isbuuc kadib, soo ma? Insha Allah.
Adi dhanaa ku dhahay daawo dhacda ma cabte, korontadaa kaa maqan. Ani waxaa ka baqaa markaa ani ada life isku aragno inaa xataa isfiiri weyno, isfahmi weyno. Wallahi ani taasaa ka baqooyaa wallahi, markaa life isku aragno inaa isfiiri weynaa ka baqaa.
Waxaan ka baqanayaa markaan is aragno inaan meel kale iga aadi weydo.
Uma malaynayay wallaahi. Horta imagine, ani waxa ii sawirana kuu sheegaa, aniga been kuu sheegaya, kaamirada gadaasheed waa ka hadlay aqaanaa. Teeda kaleeto, qofka markaa life isku aragno anagoo kaamiro ka wada hadli jirnay, hadduusan iga war badnayn oo asaga salaanta iyo waxa boobsiis oo maanta dhan waa idhahaynin, uma malaynayo inaan qofkaas iskeenayno.
Waan iskeenaynaa 3 isbuuc kadib wey ballanteenu. Waan ku salaamayaa, guuleysaan kule qaali. Waynu isku imanaynaa, farxaddeena iyo bashbashteena badan. Waan damaashaadaynaa, waan safraynaa. La-aantaa nolosha abaar waaye. Habeenkii saddex jeer aan toosaa anoo adig kugu riyoonaya, hareerahan kaa fiiriyaa. Mararka qaar waxa weeye anoo kula hadlayaan is arkaabo, haddana waa ku waayaa. Insha Allah Ilaahay igama kaa qaado, ii guuleyso.